Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, aad baan idin salaamayaa walaalayaal dhammaantiin. Ramadaan wanaagsan. Kusoo dhowaada xalqadeena Aqoon Doone. Waa taxano aqooneed oo aan ku eegno badana arrimaha waxbarashada, waana mid ka mid ah podcastiyada aan kanaalkan idinkula share gareeyo. Haddii aad horay noola joogtay, gacmo furan kusoo dhawow. Haddii aad kanaalkeena ku cusub tahayne, waan kusoo dhaweyneynaa. Waxaana ku leeyahay kusoo biir halkan, kana mid noqo asxaabta kanaalkaygaan ku xiran. Halkan waxaan idinkula share gareeyaa mowduucyada la xiriira hogaaminta iyo maamulka. Sidaasoo kale waxaan halkan ku falanqeynaa arrimaha la xiriira psychologyga ama cilmi nafsiga. Sidoo kale kanaalkan waxaan idinkula share gareeyaa waxyaabaha ku saabsan dhanka waxbarashada iyo sidoo kale inaan soo khulaaseeyo dhanka buugaagta. Haddii waxyaabahaas aada xiisayso, kanaalkani waa kanaalkaadii. Gacmo furan kusoo dhawow, kana mid noqo asxaabta halkan ku xiran. Waxaan rajaynayaa in safarkan aqooneed uu wax badan noloshaada insha Allah uu ka bedeli doono. Xalqadeena maantay Aqoon Doone waxaan ku falanqeynaynaa maxaa keena ardayga in la kasbado. Mowduucan waa mowduuc ka mid ah marka dhanka waxbarashada la joogo qodobada ugu muhiimsan. Sideedaba tiirarka waxbarashada ama education pillarska waxaa ka mid ah ardayga. Saas darteeda barayaal badan ama aqoon-yahano fara badan waxay mar walba isweydiiyaan sidee ardayga loo kasban karaya. Anigoo taa ka duulaya ayaa rabaa inaan mowduucan aan maanta kugula share gareeyo 10 qodob oo aan isleeyahay waa 10-ka qodob ee furaha u ah in la kasbado quluubta ardayda. 10-ka qodob ma aha 10 qodob oo aan meel kasoo xiganayo, mana aha 10 qodob oo qof ila soo wadaagayo. Waa 10 qodob oo dhanka experiencegayga ama khibradeyda macalinimo aan kasoo dhiganayo. 10-kan qodob haddii aad bara tahay ama maamul tahay oo aad naftaada ku dabaqdo, 100% waxaan kaa hubaa in ardayda qalbiyadooda aad kasban doonto. 10-kan qodob waa 10 qodob oo runtii fura ah. Waa 10 qodob oo in haddii la yidhaah la sameeyo xitaa ay aad u fududahay. Saas darteeda isku day, haddii aad macalim tahay ama haddii aad maamul tahayba, 10-kan qodob inaad naftaada inaad markaasi aad dabaqdo. 10-ka qodob maanta aan kula share garaynayo barnaamijkan waxaan ugu talagalay dhanka macalimiinta. Waxaan rajeynayaa haddii aad bara tahay ood muuqaalkiiyan maanta daawanayso in wax badan noloshaada iska bedeli doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Qaabka qofka maamulaha iyo qofka managerka oo ardayda uu iskuulka uu maamulayo dhigta uu qalbiga ku kasban karana mowduuc kale ayaan kasoo sameynayaa haddii Ilaahay nafta iyo ogolaado. Qodobka ugu horeeya ee keena in uu qofka macalimka ahi kasbado quluubta ardayda waa aqoonta baraha weeyaan. Aqoonta baruhu waa furaha koowaad ee saameynta ugu badan ku leh ardayga, waayo aqoontu waa cunsurka kulminaya baraha iyo ardayga. Mar walba oo aqoonta baruhu ay tahay mid aada u sarreysa, mar walba oo aqoonta baruhu ay tahay mid fadhida khibrad ahaan, dabeecad ahaan, waa mar walba oo ardayga qalbigiisa macalimkaas uu kasban karayo. Aqoonta uu baruhu u baahan yahay ma ahan midda buugga ku xusan oo keliya ma aha. Waxaad u baahan tahay haddii aad bara tahay aqoon ka baxsan buugga. Waxaan kala jeedaa, waxaad u baahan tahay kow, aqoon ku tacalluqda educational psychology oo ah aqoonta cilmi nafsiga waxbarashada loo yaqaanaa. Waa in ardayga wax la baro iyadoo la adeegsanayo habka psychologyga. Waa cilmi gaar ah oo u baahan baruhu inuu si fiican u barto. Labo, aqoonta u baahan tahay haddii aad barataa sida ardayda qalbiga u kasbata waxa weeyaan inaad u baahan tahay conflict resolution ama xalinta khilaafaadka ayaad u baahan tahay, waayo baruhu mar walba arday buu kala xalinaya. Mar walba oo aqoonta aad u leedahay xalinta khilaafaadku ay noqoto mid aad u sarreysa, waa mar walba ay fududahay in macalimku ardayga qalbigiisa uu saameeyo. Aqoonta saddexaad ee macalimku u baahan yahay si uu ardayga qalbigooda u kasbado waxaa weeyaan waa public speaking. Waa cilmigan loo yaqaano fagaara ka hadalka, waayo cilmigan Wuxuu baraha ka caawinayaa in uu cilmigiisa ardaygan uu gudbiyo. Gudbintaas uu baruhu u gudbinayo ardaygani saameyn badan ayay qalbigiisa ku yeelan kartaa haddii ay wanaagsanaato ama uu baruhu wado fiican uu u maro. Laakiin haddii public speaking uusan macalinku garanaynin, wixii aad gudbin lahayd ardayga qalbigiisa ma taabanayso. Ardayga qalbigiisa haddaysa taabaninne, ardayga inay kasbataahi aad bay u hooseynaysaa. Saas darteeda culumta baraha laga rabo waxaa ka mid ah inuu yeesho public speaking education. Aqoonta afaraad eed u baahan tahay si aad u kasbato qalbiga ardaydaada waa weeyaan time management, oo ah sida waqtiga loo maamulo. Waayo, baruhu xiisada uu gelayo ama xiisadaha uu maalinta gelayo waxay u baahan yihiin time management. Daqiiqada walba oo xiisadaas ka mid ah, habka uu macalinku u maareeyo waxa ay saameyn ku yeelan doontaa quluubta ardaydaas galaaska dhex fadhida. Mar walba oo macalinka time managementigiisu ay yahay mid aada u sareeya, mid quality fara badan leh, mid uu soo qorsheeyey, waa mar walba oo ardayga qalbigooda uu kasbanayo. Saas darteeda, si aad u kasbato quluubta ardayda, isku day aqoontan aan hadda tilmaamayo inaad dhammaantood wada lahaato. Haddii aadan wada lahaan karinne, mid ka mid ah ama laba ka mid ah ama saddex ka mid ah waa ina naftaada laga helaa. Sidee aqoontan lagu helaa? Sidee loo kasbadaa cilm culumta nuucaan ah? Waa mawduuc kale u baahan in si gooniya looga soo hadlo, insha Allah, haddii la heraado. Qodobka labaad ee keena in macalimku kasbado quluubta ardayda waa in baruhu uu yahay bara nidaamsan. Bara nidaamsan wuu ka saameyn badan yahay baraha isku dhex yaacsan. Ardaydu macalimka nidaamsan iyo macalimka aan nidaamsanayn way kala garanayaan. Macalimka nidaamsani haybad buu arday dhexdooda ku dhex leeyahay. Markaan ku leeyahay macalin nidaamsan, waxaan kala jeedaa in waqtigaada uu ku nidaamsan yahay, casharada aad bixinayso waa inay ku nidaamsan yihiin, sidaasoo kale hablabiskaadu waa inuu nidaamsan yahay, sidoo kale kalsoonidaaduna waa inay nidaamsantahay. Mar walba oo baruhu yahay bara nidaamsan, waa mar walba oo ardayda qalbiyadooda saameyn badan uu ku yeesho. Laakiin macalimka iska dhex yaacsan ee waqtigiisa aan si fiican u maamulo aqoonin, macalimka labiskiisa aan si fiican u maamulo aqoonin, macalimka aan kalsoonidiisa si fiican u maamulo aqoonin, macalimka aan maxaa weeyaan casharadiisa si fiican u maamulo aqoonin, saameyntiisu aad bay u hooseysaa. Si aad u noqoto macalim marka ardayda qalbiyadooda saameyn badan ku leh, waa inaad markaasi noqotaa macalim nidaamsan, kana nidaamsan factorska iyo cunsurada marka aan soo tilmaanay. Qodobka saddexaad ee keena in baruhu kasbado qalbiga ardayda waxaa weeyaan xalinta khilaafaadka. Ardaydu marka ay fasal ku dhex jiraan, problem ayay abuuraan, ama ayagu ha isqabsadaan ama baraha markaasi ha ku abuuraan. Mar walba oo baruhu uu ixtiraamo ama uu xaliyo khilaafaadka ardayda, waa mar walba oo ardaydaasi qalbiyadooda in la kasbadaahay ay fududahay. Ardayda qaar ayaa waxa ay abuuraan problem si ay macalimka u tijaabiyaan. Haddii macalimku problemkaas uu xalin waayani, haybadii iyo qiimihii uu ardaydaas ku dhex lahaan lahaa aad bay hoos ugu dhacdaa. Saas darteeda, xiisadaada ama inta aad xiisada ku jirto, problemyada xiisadaada ka dhex dhacaya isku day inaad xalisid. Badanaa macalimiintu waxay sameeyaan, meeshii ay problem ayagu xalin lahaayeen ayay maamulka u geeyaan, taasoo maamulkan culays ku ah. Ayaga haybadooda dhulkay la gelaysaa oo hoos bay u dhacaysaa. Ardaydiina sidaasoo kale wax ixtiraam ah ama mudnaan ah oo ay barahaas u haynayaan ma jirayso. Saas darteeda, laga bilaabo maanta, haddii aad rabto macalim ardayda qalbiyadoo saameynta ku leh, problemyada ardayda ay xiisadaada ka dhex abuurayaan ama aad kala kulmaysid inaad xalisa isku day. Mar walba waa xalisana, waa mar walba saameyn badan ku lahaanayso. Qodobka afaraad ee keena in baruhu uu ardayda qalbiyadooda uu saameeyo waa waxa loo yaqaana dhegeysiga, listeninga. Ardaydu markay wax kuu sheegayaan, aada u dhegeyso. Dhegeysigaasi wuu ka muhiimsan yahay mararka qaar Xiisadda aad bixinaysid. Ardaygu marka uu wax wanaagsan uu kuu sheegayo ama markuu information kuu sheegayo, ixtiraam muuji. Haddii aadan dhegaysanin ardayda hadaladooda, halkaa waxaa ka soo baxaya in ardayda aadan ixtiraam u haynin. Mar haddii ardaydu kaa dareemaan inaadan ixtiraam ayaga aysan kaa mudnaynne, ayaguna ku ixtiraami maayaan. Waana mararka qaar waxaan idhaahdaa, macalimku habdhaqankiisu waa sida muraayadoo kale. Sida uu ardayda ula dhaqma ay ayagu ula dhaqmaan. Saas darteeda dhagaysiga aada ugu dadaal. Markii arday wax kuu sheegaya ama uu kuu yeero, gacantaada iyo waxyaabihii aad hayso dhan kasoo jeeso, ardayga u imaw, focuska saar, ixtiraam iyo dhegeysi oo muuji. Wuu kugu dayanaya ardayga, ixtiraam fara badan buu ku hele aad ka helaysaa. Sidaasoo kale marka ardayga wax wanaagsan kuu sameeyo, u mahad celi. Biyuu kuu keenay ama kursibuu kuu keenay ama qalib buu kugu caawiyey ama jeestuu kuu keenay ama sawirad buu kuu tirtiray, ixtiraam u muuji ardayga, u mahad celi mar walba. Halka arday markaad u mahad celinaysid, waxaad ogaataa 40 kala galaaska fadhisa ama 50 kala galaaska fadhisa ama 30 kala galaaska fadhisa, ayaguna way ku eegayaan. Saas darteeda hal ficil oo aad arday u samayso ama hal erey oo arday aad ku tiraahdo oo aad u mahad celisid, ayaad ardaydaas oo dhan quluubtooda aad ku kasban karaysa. Marka dhegeysigu waa aad bay muhiim u tahay marka ardayda la dhaqankooda marka la joogo. Baraha wanaagsanina sifooyinka uu leeyahay waxaa weeyaan inuu ardayda dhegeysto oo uu dhegta u raariciyo. Qodobka shanaad ee keena in ardayga uu macalimka jeclaado waa habdhaqanka macalimka. Macalimka habdhaqanka wanaagsan ee macalimku ardayga kula macaamilo waxa ay keentaa in ardayga qalbigiisu markaasi uu furmo. Habdhaqankaasi maxaa ka mid ah? Kow, ardayga inaad ixtiraam badan u muujisid. Ardaygu ha dareemo inaad macalimu ixtiraamaysid. Hadduusan ardaygu ixtiraam kaa helin, adiguna ixtiraam ka heli maysid. Markaan kale waxay yidhaahdaan qolada Englishku, "Respect is two ways." Ixshumee, aan ku xushmeeyo. Marka ixtiraamka adiga ha kaa timaado, maadaama barihii aad tahay, maadaama qofkii lagu dayana aad tahay, maadaama qofkii la dhegeysanaya aad tahay, adiga ha kaa imaato wax walbo wanaag. Labo, ardayga jeclaaw. Ardayga jeclaaw. Arday haddaadan jeclaanin, asaguna kuma jeclaan karayo. Ardayga jeclaaw. Macalim aaminsan ardaygani waa damiin, macalim aaminsan ardaygani waa mid liita, macalim aaminsan ardaygani waxba ma fahmayo, macalim aaminsan ardaygani waxba ma baranayo, macalimka noocaas ahi ardayda qalbigooda saameyn kuma yeelanayo. Xasuusnow, ardaygan marka lagu keenayo, waxyaabaha laguu keeno waxaa ka mid ah dabeecadiisan hooseysa inaad isbeddel ku samayso oo aada hormariso. Haddii marka dabeecadiisii liidatay, meeshii lagaa rabay in aad ka horumariso, haddii aad macalimow aad xumaan u qaadato oo aad ka niya jabto, dee meesha wixii lagu keenaba ma qabanaysa, soo maaha? Ardaygii inuu ku jeclaadane suurtagal maaha. Laakiin markaad aaminto in ardaygani isbeddel inaa lagu sameeyo lagu meesha u imaaday, waa mar walbay kuu fududahay ardaygaasi inaad saameyn ku yeelato. Hadalladiisa u dulqaadanaysa, ficiladiisa u dulqaadanaysa, erayadiisa u dulqaadanaysa, wax walbo ardaygas ka imaanaya dulqaad baad muujinaysa. Saas darteeda ardayga jeclow. Macalimka ardayda qalbiyadoo saameynta ku leh waa macalimka ardayda jecel. Saas darteeda jeclaaw ardaydaada, way ku jeclaan doonaan. Sidoo kale ardayga markuu qaladkaa galo, halkii aad ka ciqaabi lahayd, ka cafi. Cafiskaadu marar badan ha bato, waayo ardayga qaladada lagama waayo. Aqoontiisa iyo garaadkiisa iyo fahamka nolosha uu u leeyahay mar walba waa mid kobcaysa. Saas darteeda mar walbuu ardayga kobcayani qaladaadku ku kobcaa, qalad buu samaynayaa. Markuu qalad sameeyo, halkii aad ka dhiirigelin lahayd, halkii aad ka toosin lahayd, haddaad ciqaabto, ardayga kalsoonidiisa dhimanaysa. Saas darteeda habdhaqankaada aada u wanaaji. Habdhaqankaadu waa furaha macalimnimadaada. Habdhaqankaadu waa furaha ardayda ama qalbiyadooda aad ku kasbanayso ama aad qalbiyadooda ku weynayso. Saas darteeda qodob ka mid a qodobada ugu muhiimsan ee la rabo qofka baraha wanaagsan raba inuu noqdo Inuu aad u ilaaliyo. Qodobka lixaad ee keena in baruhu uu kasbado qalbiga ardaydiisa waa inuu bixiyo wax ka baxsan buugga. 70%, 80% barayaasheenna waxa aynu xoogga saaraa mar walba inaynu dhammayno oo aynu ardayga wax barno inagoo adeegsanayna oo keliya manhajka. Manhajku waa factor ka mid a factorada tiirka u ah waxbarashada, laakiin haddii asaga oo keliya mar walba xoogga la saaro, haddii xiisada walba macalinka uu buugga sharxayo, waxaa meesha ka baxaya waxyaabo fara badan oo u baahnaa in xiisadaasi lagu dhigo. Saas darteeda isku day, haddii aad rabto inaad baro wanaagsan noqoto, wax ka baxsan cashiradaada inaad ardayda siisid. Haddii ahaan lahay inaad hal abuur kusoo kordhiso, haddii ahaan inaad fikrado kusoo kordhiso, mar walba buugga oo keliya ku mashquulsanaanin, wax ka baxsan buugga dhig. Ardaydu way jecel yihiin macalimka buugga oo keliya aan ku mashquulsanayn. Way ixtiraamaan, way ka dambeeyaan macalimka hal abuur usoo kordhiya. Saas darteeda inta meel fadhiisatid, maskaxdaada ka shaqaysii oo waxaad keentaa isbuuc walbaba, haddii aadan hal abuur soo kordhi karin, bishiiba hal hal abuur isku day oo xiisadan ka baxsan inaa ardayda aada usoo gudbisid. Hal abuurkaasina haddii maadada aad dhigayso uu ku tacalluqo, aad bay u wanaagsan tahay. 100% way ka saameyn badan tahay hal abuurka marka uusan maadada qusaynin. Saas darteeda haddii aad science dhigto, isku day inaad practical aad soo gudbisid. Haddii aad arts dhigto oo macalimiinta artiska aad ka mid tahay, isku day fikrado iyo aragtiyo arts la xiriira inaad ardaydaada aad usoo kordhisid. Laakiin mar walba oo aad hal abuurka aad gudbinayso mid ka baxsan ardayda aad siisid, waa mar walba oo ardayda quluubtooda aad furanaysid. Waana mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay sameeyaan macalimiinta ardaydu ay jecel yihiin. Qodobka toddobaad ee keena in baruhu kasbado qalbiga ardaygiisa waa motivational ama dhiirigelinta. Ardayga markuu wax fiican sameeyo, dhiirigelin fiican sii. Ardayga markuu wax wanaagsan sameeyo, abaal mari. Haddii aad lacag ku abaalmarin karto, ku abaalmari. Haddii aad agab waxbarasho ku abaalmarin karto, ku abaalmari. Haddii aad dhibco ku abaalmarin karto, ku abaalmari. Ardaygu ha kaa helo in aad dhiirigelisid. Dhiirigelintii badanaa aad baynu uga caajisnaa, laakiin waa furayaasha ugu muhiimsan ee qofka lagu kasban karo. Saas darteeda dhiirigeli ardaydaada. Ardayga xiisada kuu soo xaadiray, ardayga dhegeysigiisu fiican yahay, ardayga su-aalihiisu ka shaqaysan yihiin, waxyaabahaasoo dhan ku dhiirigeli ardayga. Ma aha ardayga yacni hal ficilaad dirtay, ficilkii ardaygu soo sameeyey, ma aha ardaygaasoo keliya dhiirigelisid. Ka warna ardayga muddo 2 bilood ah galaaskaada maalinba soo xaadiraya, ku dhagaysanaya, su-aalaha kaaga soo shaqaysanaya, ardayga noocaasi ah miyuusan dhiirigelin mudnayn? Midda kale muhiimka ah waxay tahay, ardaydu isku awood maaha. Arday aan su-aalaha kasoo shaqayn baa jira, laakiin xiisadda xaadiritaankiisa, dhagaysigiisu aad bay u wanaagsan tahay akhlaaqdiisa. Arday walba marka waxa uu ku fiican yahay ku dhiirigeli. Hadduu aamusnaanta ku fiican yahay, dhibca aamusnaanta u qalbasii. Haddii uu ku fiican yahay dhanka dhagaysiga, dhiirigelintiisa sii. Haddii uu dhanka dhagaysiga, xaadiritaanka, kasoo shaqaynta, wax walba hadduu ku fiican yahayna sii. Ardayga dhammaan waxyaabahan fuliya markaa dhiirigelisidne, horumarin fara badan buu sii samaynaya. Midka xiisada soo xaadiray ee haddana ku dhagaystay, markaad dhiirigelisid, isaguna waxa uu dadaal ku bixin doonaa inuu su-aalaha ku daro. Marka waxa yarka ah ee ardaygu sameeyo ku dhiirigeli si darajada kale loo gaaro. Laakiin inta yar haddana dhiirigelin, inta dambena lama gaari karayo. Qodobka sideedaad ee keena inuu ardaygu qalbigiisa macalinka u furo waxaa weeyaan ammaanta wanaagsan. Markuu ardaygu wax wanaagsan sameeyo, macalimow weligaa ha ka mashquulin. Hadduu arday wax fiican sameeyo, ammaan. Ammaantaasi ha ahaato midaad galaaska hortiisa aad ku ammaanaysid, Ammaantaasi ha ahaato mid aad dhammaan iskuulka aad ku ammaanaysid hortooda, ammaantaasi ha ahaato mid keli ah oo labadiina keliya. Mar walba macallim hadalkiisu wanaagsan yaha noqo, oo ardaygu wanaag mooye wax kale uusan ka maqan. Laakiin markuu arday wanaag sameeyo, haddaan la dhiirigelin, haddaan la ammaanin, qofkaasi ma dareemsanaanayo wixii wanaag inuu sameeyey in kale. Meeshaana waxaa loo jeegaa waxay tahay waa arday la rabo in la tarbiyeeyo. Marka ardayga markuu ficil yar ee wanaag uu sameeyo, dhiirigelin fiican sii. Intaa yari adiga wax weyn makula ahaan, waad bixi kartaa, laakiin ardayda agtooda waxaasi waxay ka yihiin wax aan caadi ahayn. Waxaa laga yaabaa ilaa habeenka dhan kusoo xasuusnaado ereyga yara ay tiri maanta o dhan. Marka ha yaraysanin ammaanta wanaagsan ee ardaydaada aad siinaysid marka ay ficil fiican sameeyaan. Qodobka sagaalaad ee keena in baruhu ardayda qalbigooda uu kasbado waxaa weeyaan, marka aad wax sharxayso, macalimow, hadalka deeqsii ardayda. Ardayda isku fahman maaha. Mid baa wuxuu u baahan yahay sharaxaad badan, mid baa wuxuu u baahan yahay sharaxaad dhexdhexaad ah, mid baa wuxuu u baahan yahay sharaxaad hooseysa, midba si waa. Saas darteeda marka aad wax sharxaysid, ku talagal in ardaydu aysan isku dabeecad ahayn, loona baahan yahay sharaxaadaadu inay dhinacyo fara badan taabato. Arday baa wuxuu jecel yahay tusaale inuu wax ku fahmo. Arday baa wuxuu jecel yahay sheekho inuu wax ku fahmo. Arday baa wuxuu jecel yahay in wixii la tusiyo oo u arko. Arday baa wuxuu jecel yahay wixii in la taabsiiyo, markaasuu wax fahmaya. Haddii marka adiga aad sharaxaadkii ugu tala gasho, ardaygii wax ku fahmay inuu wax arko ama ardaygii wax ku fahmay inuu wax taabto, ka waran meeshay ka baxaya? Marka maadaama ardaydu aysan isku dabeecad ahayn, mar walba oo aad xiisad sharxaysid, ku talagal ardaydaada dabeecadooda kala duwan sharaxaadaadu inay taabato. Hadalkana deeqsii oo codkaada hala maqlo, kalsoonidaada iyo codkaaduna haas la socdaa mar walba. Laakiin haddaadan codkaada la maqlaynin, ardayga qalbiyadooda ma saameynaysid. Waxaadna ogaataa 50 eray oo markaad xiisadda sharxaysay aan la maqlin waxaa ka wanaagsan shan eray oo la maqlo oo keliya. Marka ereyadaada iyo hadalladaada mar walba ha ahaadaan kuwo ardaydu ay maqlayaan. Qodobka ugu dambeeya ee keena in baruhu uu kasbado quluubta ardayda waxa weeyaan, ardayda markay qaladkaa sameeyaan, la xaajo halkii aad ka ciqaabi lahayd. Arday marka uu qalad sameeyo, waxaa laga yaabaa problem ka baxsan xiisadda inuu jiro. Marka halkii aad ka ciqaabi lahayd ardayda, wax ugu horeeya ardayda u yeer, la fadhiiso ama la istaag, weydii waxaa ku kalifay in su-aalihii ama cashirkii aa u dirtay uu keeni waayo. Waxaa laga yaabaa problem nafsi ah inuu jiro. Laakiin haddii aad halkii aad wax kala xaajoole ciqaabta number one hadday kuu noqoto, ardaygu wuu kaa didayaa, qalbigiisana ma kasban karaysid. Inta mawduucan sharxay dhowr qisaan rabay inaan la wadaago, laakiin maadaama waqtigii uu dheer yahay, bal hal qisa baan la sheegaraynaya. Maalin baan xiisad soo galay, xiisadda cashir baan la qorayay. Marka ardayda dugsiga dhexe bay ahaayeen. Mid ka mid a ardaydii ayaa waxaa arkay miiska madaxa u saaran yahay oo hoos u foorar. Ardayguna arday active oo aad u wanaagsan oo dadaal fara badan ku ogaa buu ahaa. Waa u yeerayba, waxaan ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu igu jawaabay oo ii sheegay in xal uusan cashaynin, saakan uu soo quraacanin, maanta qadadii duurkii la marayana oo xiisada aan ku jiray 8 saac meelahaas bay ahaydna, in uusan waxba soo cunin oo wax fuula uu soo cunin. Waa soo qadiyay buu, laakiin wax fuula soomaala cunin. Marka waxay noqotay inaan ardayga xiisadda aan ka fasaxo oo maamada meesha cunto iyo wax ka gelinaysay aan ku dhaho, "Wax ka soo cun," iyada aan u sheego, dhaa soo qadiy, asagoo ardaygii faxfax ah oo energy fara badan haaya uu soo laabtay. Marka macalimow, mararkii qaar problemyada ardayda waxaa jira wax ka baxsan xiisadda. Sidaas darteeda isha ku haay ardayda, halkii aad ka ciqaabi lahaydne ardayga la xaajo. 10-kaa qodob waa 10-kii qodob ee aas leeyahay baraha wanaagsan hadduu isticmaalo quluubta ardayda wuu ku kasban karaa. Waxaan rajaynayaa in 10-kaa qodob ay baranimadaada wax badan ay ka saameynayso oo ay ku dhiirigelin doonto, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Ramadaan wanaagsan dhammaantiin, saaxiibayaal. Aad baan idinsii salaamayaa. Halkii qodob ee ku dhiirigeliyey qaybta commentiga iigu reeb. Haddii aad jeclaan lahayd mowduuc gaar ah inaan mowduuc kasoo sameeyane, insha Allah ila soo sheergaray, muuqaalan kasoo sameyn doonaa.
Haddii Ilaah yidhaahdo, waa aniga Ustaad Ayuub Maxamed Cumar Qalinle, aad baa idin salaamayaa. Rabtaa waa isku dhammaatiin.